Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Axmed Shaaciye Dol. Waxaan ka howlgalaa xarunta Shaaciye Dental Clinic, qaybteedii Muqdisho. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, gaar ahaan dental caries wax loo yaqaano ama suuska. Sida waan ognahay, suusku wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca afka ilkaha oo naafo ama aafo u geysto iliga ama gooska. Iliga wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood. Qaybta sare iliga waxaa la yihahdaa enamel, oo ah qaybta ugu adag. Qaybta dhexe waxaa la yihahdaa dentin, waa qaybta smoothka ah, jilcan. Qaybta hoose waxaa loo yaqaanaa qodada ama waxaa loo yaqaanaa root. Sidoo kale suuska wuxuu qaybsamaa laftigii saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah pit interfacial caries, saddex meelood lagugu dhaca. Pit interfacial caries aa la yihahdaa meesha uu ku dhaco enamelka kor ku dhaca, ku dhici karaa. Markuu sii gudbo, qaybta jilcan ee smooth caries loo yaqaano ku dhici karaa. Marka loo soo gudbo, root caries, qaybta qodada oo ku dhaca. Wuxuu u geystaa iliga naafo ka dhigaa ama rajo la'aan u ka dhigaa. Suuska maxaa keena marka? Suuskan aan sheekeynayno waxaa keena waxa loo yaqaano demineralization, oo ah macdantii qofka iliga ka yaraato. Mineralization iyadoo ah waxaa ku imaanaya demineralization. Demineralization goormu imaanaa marka? Demineralization wuxuu imaanaa markii ay timaado fermentable carbohydrate. Fermentable carbohydrate-ka, carbohydrate-ka la kariyey, aan cunno. Balance diet ma noo saxna annaga, balance diet ma lahana guryaheena. Dadkeeni waxay u badan yihiin inta badan dad faqri ah. Balance diet aan leenahay ma jirto. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, in badanoo bariis ama baasta intaan cunno oo wax yar mineral aan la cunayna oo fruit ah ama wax yar oo hilib aan la cunayna. Marka taasa waxay dhalinaysaa marka huuro dhalinaysaa, marka fermentable carbohydrates ka dhalinaysa. Qofkiina wuxuu sameynaa marka si fiican uma cadaynayo, poor hygiene way ka dhalan kartaa. Marka waxyaabaha keeno waxa waaye waxyaabahaasi oo aan soo sheegnay, fermentable carbohydrate-ka aan marka qofkii mineral u baahnaa oo iliga kore oo enamelka mineral u baahnaa oo ku filan asoon haysanin, marka waxaa weye waxaa ku imaanaya demineralization. Iliga sidii ku bahdilma, markaas wuxuu ku imaanaa dental caries. Sidoo kale suusku wuxuu imaanaa, dada hadda waxay u maleeyaan suusku in maalin iyo 2 maalmood ku dhalan karo. Durationkiis intaas maaha. Suusku wuxuu ku dhalan karaa sanad ilaa iyo 4 sano inta udhexayso. Maxaan ku yidhaahdaa, intaasi macnaha adile calaamaduu kuu soo diraa, waxbuu kuu sheegaa, waxbuu ku dhahaa, maxaan ku yidhahdaa, suusa kugu soo socdo, laakiin ma dareemaysa adiga. Waxaa dareemi karo keliya dhakhaatiirta. Calaamadaha suuska marka, calaamadaha suuska lagu garan karo waxaa kamid ah, sida hadda aan soo sheegnay, ilig nadiif ah oo qurux badan, qofkan afkiisa bad qabo, in uu xanuuno ama qabowga dhibo ama kuleelka dhibo. Waa iska caadi aan dhahnaanay, waa iska soconaynaa, iligana kuleelka dhibay, qabowga dhibay, waxyaabahaas dhibay. Marka calaamadda ugu weyn waa intaas. Iyo calaamadda kale lagu garan karo pitkaas oo interfacialkaasi inuu madow iligaasi ka dhex dhasho oo iligaas madow lagu arko, ama smoothka qaybta gudaha dentinka lagu arko, madowga weyn lagu arko, ama rootska qodada lagu arko, qodada oo maxaa ku yirahdaa suuska. Sidee loogu hortegi karaa marka cudurkan? Waxaa loogu hortegi karaa cudurkan Inaad 6dii bilood mar aad dhakhtarka booqatid ilkaha si uu talo ku siiyo. Markaan baraarujinayno dadka, aan dhahayno 6 bilood, 6dii bilood mar un dhakhtarka ilkaha booqo oo, maxaan ku yidhaahdaa, check up samey. Soomaalida annaga dadkan kuma baraarugsan. Waxaa weeyaan, waxaa lagu leeyahay, "Ilaahay dhakhtar ima geeyo," sababtoo ah xanuunan dhakhtar ku aado ma jirto. Qofka inuu check up aado, iska soo hubiyo, maya uu ku leeyahay, shart adaa soo raadsaday. Waxaa la kulmay dhowr qofood oo ay dad da' u badan yihiin, xaqiiq, dad 80 jir ama 70 jir marka arko, markaasaa markaa waraysto oon dhaho, "Adeer, dhakhtar ilkaa goormay kugu dambeysaa tagtay?" Markaasuu madax gacan saarnaa, "Weligeyga ma tagin, Ilaahayga ma geynin." Marka xoogaa badonimaas inaan kasoo baxno, 6dii bilood mar dhakhtarka inaan booqano, afkeena check up lagu sameeyo. Anigii hadda idinla hadlayo, dhakhtar gooniyaa leeyahay oo ilkeyga qaabilsan. Ani dhakhtaraan ahay, dhakhtar gooniyaa waa leeyahay ilkeyga qaabilsan. 6dii bilood check up aan isku sameeyaa, waa u tagaa, check up wuu ii sameynaa. Haddii ilkeyga wax ka qaldan yihiin wuu ii sheegaa, haddii shaqo u baahan yihiin wuu ii qabanaa. Muhiim ma aha waana 6 bil haddaad tagtid in shaqada lagu qabto, muhiim ma aha. Waxaa muhiimadu tahay in afkaaga laga xaqiijiyo inuu bad qabo iyo inuusan bad qabin. Marka waxaan maxaan ku yidhaahdaa, sida looga hortago weeyaan in aad, maxaan ku yidhahdaa, iyo nadaafadda aad ku dadaashid, nadaafadda aad ku dadaashid. Habeenkii adoon cadaysanin inaadan seexan. Khubarada caafimaadka waxay dhahayaan, intaad habeenkii aad seexan lahayd caday la'aan ama burush la'aan aad seexan lahayd, waxaa ka wanaagsan adoo maalintii afkaaga huuradeeda inaad soo baxday, sababtoo ah afkeenii wuxuu leeyahay billions of bacteria uu leeyahay, billions of bacteria marka oo uu afka martigeliya. Marka hadduu afka billions of bacteria hadduu martigeliyo, marka waxaa wanaagsan in habeenkii aa iska nadiifino. Haddaad ka maarmi weysid inaad laba waqti aad nadiifisid, haddaad kari weysid bilisxaanig hal waqti nadiifi oo ha noqoto markaad seexanaysid. Markaad seexanaysaa daran, markaad soo jeedid waxbaa cabaysaa, waxbaa cunaysaa, waa luqanaysaa, waa dhaqaaqaysaa, movementaa samaynaysaa, bacteria ma ka faa'iidaysan karta markaas. Laakiin markaad jiiftid oo afkaaga oo maxaan ku yirahdaa, uu something yahay, way kaa faa'iidaysanaysaa. Marka maxaan ku yirahdaa, waa intaas inta maxaan ku yirahdaa looga hortagi karo weyaan. Sidee loo daweeyaa? Marka waxaa lagu daweeyaa, hadduu suusku yar yahay, horta waa muhiim inaad dhakhtarka u timaado. Hadduu suusku uu yar yahay, pit and fissure uu yahay, uu wax yar u yahay, maxaan ku yidhahdaa, dhakhtarka orodoo soo gaar si uu suuskaasi removal kuu sameeyo, kuu xaliyo, haddana kuu buuxiyo. Haddaad gobol ama aad meel fog jirtid oo dentist ka helayn, suuskaas bartuu joogo ku hakin kartaa adiga naftigaaga. Waxaad samayn kartaa subaxii, habeenkii si fiican inta wacdaysid. Haddaad mouth wash heli kartid inaad ku luqatid, haddaad heli weysid biyo diiran oo cusbo leh inaad ku luqatid, maxaan ku yirahdaa, iska tuftid oo habeenkii marka ugu dambeyso iyo subaxii aad samaysid. Maxaan ku yirahdaa, hadduu suusku weyn yahay, maxaan ku yirahdaa, oo smooth caries u yahay, suus weyn hadduu yahay, waxaa weeyaan inuu dhakhtarka ku sameeyo cover, crown ama mooho. Haddaadan crown u baahnayn, in lagu buuxiyo. Haddii uu suusku yahayna mid rootka qodad ka xanuunsan, kaa xal ma lahan, rajo la'aan weeye, unhopeless weeye. Inta badan in extraction loo sameeyo, laga saaro meeshaas. Marka inta badan Soomaalidu waa uga degnaa inay intaas ay ka badan sameeyaan. Marka waxa weeyaan dhakhtarka dentistiga inaad booqatid ay ku xiran tahay daweyntiisa. Waxyaabaha kale, xanuunada kale, haa, xanuunada kale adoo xaafadaada joogo, adoo meelaha kale joogo, adoo howlo kale qabsanayo, waa xalin kartaa. Laakiin suuska madowga ma xalin kartid adoo gurigaaga joogo, ma xalin kartid adoo goobtaa shaqeeyo, ma xalin kartid adoo goobo kale aan dentist ka baxsan adoo joogo, ma xalin kartid. Marka intaasaa kusoo gabeynaya. Waxaan idin kugula talinaa inaad mar un booqataan Dhakhtarka ilkaha 6dii bilood mar si aad uga hortagtid xanuunadan halista badan. Keliya ma aha suus, gingivitiska cirid dhiigga ka mid ah, waxyaabo badan ka mid ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr. Mawduucan mawduuca xiga iyo nabadgelyo.